Munaasabadan ballaaran oo ahayd mid lagu daahfurayay mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland, safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya, wafdi ka socday dowladda Jabuuti, madaxda shirkadda dhisaysa garoonka iyo marti sharaf kale. Dadka ka hadlay munaasabadda ayaa si qoto dheer u abbaaray muhiimadda uu dhismaha garoonkani ugu fadhiyo bulshada reer Puntland. Guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamad Maxamed Galan ayaa dadweynaha ku baraarujiyey inay doorkooda ka qaataan sidii u hirgeli lahaa dhismaha garoonku.
Waxa uuna ku hirgeli karaa innagoo midaysan oo awood iyo dhaqaale iyo aragtiba mid ka dhignay oo isu geynay wuu ku hirgeli karaa. Taana waa wax la idinka fadhiyo ganacsato iyo waxgarad, culamaa'udiin, haween, dhallinyaro, dhammaan bulsho weynta reer Puntland.
Wasiirka duulista hawada iyo garoomada Puntland Xasan Xaaji Siciid ayaa xusay in labadii bilood ee lasoo dhaafay si weyn ay ugu diyaar garoobeen hawsha dhismaha garoonka.
Wasaaradda duulista hawada laftigeedu hawshaas dusheeda ka ilaalinaysay shaqadaana ilaa iyo maalintii ay bilaabatay labadaa bilood halkaanu joognay si wanaagsan bayna u wada shaqaynayaan runtii intii ka shaqaynaysa oo dhan, haddii ahaan lahayd shirkadda dhisaysa iyo consultantska iyo wasaaradda iyo dadweynaha, runtii waxay u socotay si aad u sharaf badan oo u wanaagsan.
Munaasabadda ayaa waxaa sidoo kale khudbado ka soo jeediyey xubno ay ka mid yihiin safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka kala socday dowladda Jabuuti iyo shirkadda dhisaysa garoonka diyaaradaha Boosaaso. Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo si toosa xarigga uga jaray mashruuca dhismaha qaybta runwayga garoonka Boosaaso ayaa hadal uu ka jeediyey munaasabadda daafurka waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay wax muuqda ka bedeli doonto kaabayaasha dhaqaalaha Puntland.
Waddanka haddii uusan lahayn kaabayaal dhaqaale, horumarkaan u baahannahay ma helayno. Marka waa inaannu garannaa bilowga horumarku inuu yahay kaabayaasha dhaqaalaha, airbortooyinka, dekadaha, jidadka. Haddii marka aan wax badan ka bedelo aeroborradeena dhaqaajinno, Ilaahay idankii dekadihiina aanu isku dayno inaan wax badan ka qabanno, waan rajaynaynaa in ugu horreyn Boosaaso ay dekadeeda la ballaariyo, kabacdina kuwa badan oo Laasqoray, Garacad iyo ka mid yihiin sidoo kale iyana aanu qorshaheeda hadda aan ku jirno kuna dadaalayno Ilahay idankii in wax badan ka soo baxaan. Waxaan rajaynaynaa marka in uu noo soo baxo network wax la yidhaahdo. Network waxaa weeye in aeroboorkii, dekadii, jidkii ay isku wada xiran yihiin. Horumarka taasaa keenaysa.
Si walba ha noqotee, hirgelinta dhismaha garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa wax badan ka bedeli doona caqabado ay bulshadu kala kulmaan dhanka duulimaadyada.
Dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ayaa qorshuhu yahay inuu socdo muddo ku sugan 10 bilood, waxaana la filayaa garoonka Boosaaso inuu noqdo mid caalami ah. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Telefishinka Universal, gudaha garoonka diyaaradaha Boosaaso.